Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Sharma Boy ee maanta laga wada hadlayay. Today uu Sharma Boy ka hadlay xaqiiqda dhabta ah ee qabsatay isaga iyo saaxiibkiis Deeq Darajo, wiilka la yiraahdo. Runtii uu emotionalka noqday Sharma Boy. Waxaan leeyahay, Sharma Boy, sorry mom, hooyadaa oo kalean ku aadanahay, ilma adiga kula eg ayaan leeyahay. Sorry mom, aad baan uga xumahay waxa kugu dhacay. Runtii emotionalka aada noqotayna annagoo dhan ayaa wada emotional noqonay, wallaahi alcadiim. Runtii aad baan uga xumahay aad in uu ku helay wax magarad, qof aan waxba garanayn oo waxgarad wax magarad ah oo damiir aan lahayn oo bili aadan aan ahayn ayaa ku helay. Runtii saaxiibkaana waa difaacday. Saaxiibnimada dhabta ah waxaa lagu gartaa taa Sharma Boy oo kale. Saaxiibkaa waa difaacday. Runtii waxaa tahay hero, Sharma Boy, you are hero, wallaahi alcadiim. Sababtoo ah saaxiibka oo bistoolad madaxa looga hayo oo waa la dilaya la leeyahay ayaad badbaadisay isaga iyo xaaskiisaba, oo aad ka badbaadisay nin wild animal ah, wild animal ah oo caadaystay inuu dhallinyarada Soomaaliyeed dilo. Bal Kenyaankaas muu dilo maanta? Waa kaasa Kenyaankii dilaya gabdhihii caarkii Soomaaliyeed, gabdhihii walaalihiis ahaa ee Soomaaliyada la dhiigga ahaa, la dheecaanka ahaa dilaaya ee af duubanaya. Muu ka celiyo? Waa kaasi, bal madaxa ka toogto. Fulay fulay kala jirin dheh. Soomaalidu u xoog weyn yahay, walaalihiis buu u xoog weyn yahay. Doqontu walaalkeed bay dishaa, cid kale waa ka soo baqataa. Waa doqon Axmed Rashiid. Wiilkaa yarka ah ee aad ka oyso aad dhali kartid oo aad uga hiilisay ninka xunee aan dadka ahayn, oon damiirka lahayn, oo dadnimada aan lahayn aada uga hiilisay. Halkee lagu arkay wiilal yaryar oo dadkoodii cunayaan, madaxa intay xabad laga saaro laleeyahay hebelaa isoo diray oo lacaga isoo siiye, xoogaa shili ma ahe, waryaa kaan passwordka YouTube-kaaga, YouTube-ka Sharma Boy aada haysid ken? Xaggee lagu arkay? Maxay tahay waxaas? War maxay tahay waxaan? War Soomaaliyey, dad waxaa nagu dhex jira qolofta Soomaali uga eg, caqliga saaranna uusan Soomaali ahayn. Dad waxaa nagu jiro Soomaalinimada cadow ku ah. Dad waxaa nagu dhex jira dadka Soomaaliyeed cadow u ah. Dad waxaa nagu dhex jira dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya. Dad waxaa nagu dhex jira dadka Soomaaliyeed isku diraaya, dadka Soomaaliyeed balaayo dhex dhigaya, dadka Soomaaliyeed kala tagooda iyo tafaraaruqooda dad loo soo tababaray ayaa nagu dhex jira. Dad waxaa nagu dhex jira dadka Soomaaliyeed in ay isu soo dhowaadaan aan jeclayn oo dhibaatadooda ka shaqaynaya, oo lacaga lagu soo siiyey, oo ka shaqaysta waxaas, dadkooda inay kala dilaan ka shaqaysta, oo qabiil isugu diraan, oo qabiil been ah oo aanan jirin ku awrkacsada dadka ayaa jira. Inta wax magaradka ah ku awrkacsada qabiil. Bal hadda Deeq Darajo waxaa la yiri, maxaan ku idhahdaa, waxay isku reer yihiin baa la yiri, reerka guud ay isla yihiin, isku reer maaha hoose, reerka guud ay isla yihiin Daahir Calasow. Haddana waa kanoo isagii baa wuxuu u dirayaa nin dilaa ah oo dadka diloo dadka qatala ayuu u dirayaa. Markaasa Xabad dhafoorka laga saaraya. Markaasaa la leeyahay, "Ken Sharma Boy passwordkiisa YouTube-ka, haddii kale kow baan kaa siinayaa." Bal maanta ninkaa dilaaga ah oo khatalaaga ah oo gacan ku dhiiglaha ah oo gacmaha dhiigga ku leh oo Kenya caanka ka ah oo dadka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed laaya oo dadkiisa u xooga badan, yaa xataa hadday tuuga yihiin, yaa ku yiri dil? Yaa kuu baneeyey dhiig Islaam? Haddaad qof muslina tahay, yaa kuu baneeyey dhiig islaameed? Qof ay ku caddahay inuu dad dilay ayaa la dili karaa. Xataa diinta Islaamka makhraatiyo loo haysto, la baaray, si fiican loo soo baaray ayaa la dili karaa. Oo waxa dili karaa ay tahay dowlad, is not inaa adiga dishid. Nin booliisoo iska socda oo wiilashii Soomaaliyeed dhagta un ku hayo, dilaaya, dadkiisi kala reebaya, dadkiisi xasuuqaaya, dhallinyaradiisi laynaya, halkee lagu arkay? Muu even dhaqan celinta geeyo? Kenya ma laha miya meel dadka lagu dhaqan cesho? Ma laha miya, maxaan ku idhahdaa, iisheg, culimo waaba buuxdaay culimo. Ma dadkan la dhaqan cesho, diinta loo celiyo oo diinta la baro oo wax loo sheego oo loo dhimriyo oo loo naseexeeyo, oo dowladdu may geyso meelo lagu xiraa jira, xataa xabsiyo maa la geeyo inta la dilaayo oo maalin walba meydkooda dhulka uu yaallo oo xabadda madaxa lagala dhacayo? Xataa hadday wax dileen, diinta Islaamka qofaan ku caddayn oo makhraatiyo jirin oon baaritaan dheer marin lama dili karo, la iskama dili karo, xaq ma aha. Marka ninkan Kenyaanku soo dirsaday oo yidhi dadkaaga laa, yaa doqonnimadiisa, doqonka xun, bal inuu dad ahayn. Dadkaaga layba waxaa dhahaya Kenyaati, markaasuu dadkiisa laynayaa. Tuugadii Kenyaanka ahaydna gabdhahoodii bay afduubanayeen, gabdhihiisii, gabdhihii ilma adeertiis ahaa, gabdhihii dadkiisa ahaa, gabdhihii Soomaaliyeed ee shaqaysanayay ayaa dulmi loo afduubanayaa, ayaa la laynayaa, Kenyaankii laynayaan tuugadoodii. Kuwaa muudilo hadduu run sheegaya kuma dhaco, car kuma dhaco. Waa fulay, dadkiisa u xoog weyn. Fulaygu dadkiisu dilaa, uu u xoog weyn yahay, dadka kale kuma dhaco. Car waxaa ka qaada waa kuwaasahay Kenyaankii maalin walba qof dilaya Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed, maxaan ku idhahdaa, dhacaay, gabdhaha afduubanay. Car car waxaa ka qaado, car waxaa u geysto. Soomaalidu u xoog weyn yahay, Soomaalidu laayaa, dadkiisu laayaa, dadkiisu kala reebayaa. Awal baa Soomaali waa yarayd la dhahayo, xaggu noo sii yaraynaya inkaar qaba. Marka Soomaaliyay, waxaa weeye dadka noocaasa Soomaali ku jira, dadka noocaas ah ayaa Soomaali ku jira, dad u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed, dad u shaqeeya kala dilka Soomaaliyada oo loo soo tababaray wey. Dadka Soomaaliyeed inay isku laayaan, dadka Soomaaliyeed inay isku dilaan, in aan weligeedba Soomaaliya kala lug bixin, in ay qabiil iskaga wada dabalaalaado ayaa loogu talagalay. Cadowga Soomaaliyeed ayaa ugu talagalay. Cadow Soomaali ahna wuu jiraa oo la adeegsanayo oo ummadii Soomaaliyeed inay isku diraan, qabiil qabiil soo ceshaan. 30 sano wax laga soo gudbay in ay weli sii socoto, weligeedba aanay istaagina socoto ayaa la rabaa. Virus dad la wareegayaa jira, virus qabyaalad la dhaho dad la wareegayaa jira oo ummadda Soomaaliyeed kula dhex jira oo raba in ay, maxaan ku raha, viruskaas uu sii jiro, raba dhallinyarada yaryar ee kasoo kabanaysay 30kii sano dhibaatada ee noloshooda bilaabay inay wax ka beddelaan oo isku dayay inay samaystaan future iyo nolol, raba inay dib u ceshaan, raba inay fakri ku ceshaan, raba inay dagaalo ku ceshaan, raba inay qoryo isu qaataan oo islaayaan. Hadda way rap garaynayaan, way heesayaan. Waxaa la rabaa in dib loogu cesho qorigii, in dib loogu cesho dagaalkii, in dib loogu cesho qabyaaladii, in ay iskala guraan, in aanay saaxiibin.
In aynay wada jirin, inaanay wada socon bay rabaan. Laakiin waxaa beeniyey waxaas oo dhan wiilkan yar ee Sharma Boy la yidhaahdo iyo wiilka saaxiibkiisa Deeq Darajo ayaa beeniyey qabyaaladii uu la wareegayay ninka wiilka YouTube-kiisa ka jabsaday ee qasabka passwordka looga soo qaaday, maxaan ku rahdaa, Deeq Darajo. Waxa weeye runtii waa arrin aada iyo aada looga xumaado. Adduunkan wax la aamini karaa ma jiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adduunka Soomaalidii waa kala aamin baxday. Soomaalidii dad wada rufyaamo ah, dad cadow u shaqeeya ka wada buuxa, dad qabyaalad ka buuxdaa ku jira, dad qabyaalad buufinayaa ku jira iyo balaayo, dad qabyaalad weli wadaa jira oo weli nool. Marka wallaahi waa dhibaatadeeday leedahay. Sharma Boy waxa uu kale uu maanta emotional la noqday oo kale, wuxuu yidhi ninkii weli waana daba joogaa, nagama harin. Wuxuu soo qoray buu yidhi qoraallo. Waxa uu soo wacay baa la yidhi gabadhii Deeq Darajo qabay inay taan u malaynayaa. Gabadha magaceed waa ilowsanahay. Wuu u dhaaranayaa baa la yidhi, wuu u hanjabayaa, Xamar bayna joogtaa. Marka runtii qofka xun waa in la yska qabtaa. Qofka xun qabiil ma laha. Qofka xun waa qof xun. Qofka xun waa qof dun xun. Qofka xun waa qof qalbi xun. Qofka xun waa qof caqli xun. Qofka xun waa qof aan damiir lahayn oo dadnimo lahayn. Waa la iska qabtaa. Marka qofka xun looma hiiliyo. Doqon waxaa la yidhi ha gargaarsan hana u gargaarin. Marka doqonta waa la iska qabtaa, qori faraarale baa la isaga qabtaa, ma ahane qabiil laguma difaaco. Dadka qabiilka ku difaacaya dabcan waa dad damiir aan lahayn, waa dad aan dadnimo lahayn, waa dad aan xishoonayn, waa dad aan waxba isku falayn, waa dad dulmiga taageeraya, dad dulmiga taageeraya wey. Waa dad Soomaali aan khayr u soo wadin, waa dad aan Soomaali khayr u soo wadin. Runtii dad raba weeye Soomaali inay isku baaba'do, Soomaali inay halkeeda taagnaato weligeed, 30 sano kadib inaan dib u noqono. No, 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 Soomaali never ma noqonayso gadaal. Soomaali horay u soconaysaa. Soomaali way ka gudubtay waxaad wadaan. Soomaali way ka gudubtay waxaad social media ka wadaan. Intiina xayawaanaadka ah way ka gudubtay Soomaali. Intiina xumaanta wadda, intiina dulmiga taageerta, intiina aan caqliga lahayn, aan caqliga u saaxiibka ahayn, intiina dulmiga ku raacaysa waxmagaradka, oo idinkuna aad tihiin waxmagarad, waxmagarad baa tihiin, waxmagarad. Waxba ma fahmaysaan, dad wax fahmaaya ma tihiin. Waxaa weeye dad waxaa tihiin la hoggaansanaayo oo nin wax magarada uu hoggaansanaayo ama ay dad wax magarato ah ay hoggaansanayaan baa tihiin. Marka dee nin la hoggaansanayo wuxuu yahay maleh. Qofka marba hadduusan caqligiisa ku socon ee caqli dad kale uu ku socdo, haddii brainkiisa lala leeyahay qofka, faa'iido male, finish. Qofkaas waa qof ay u dhammaatay. Mar haddii caqligaaga iyo brainkaaga lagula yeesho oo brain wash lagugu samayn karo oo maskaxdaada lagula wadaago oo lagula maxaan kura lahaado caqligaaga oo lagu xukumo, lagu hogaamiyo, marba gar lagu wado. Hadde gar qaladan mar waxaa jirta, gar meel wanaagsan lagu wado, gar wanaagsan lagu wado, dabcan markaa waad raaci kartaa qofka. Laakiin mar meel xun lagu wado, gar xun lagu wado, waxa weeye ood accept dhahdid, dee adaan qof jiraba ahayn, qof noolba ma tihid oo xaya leh.
Nafi ku jirtaba ma tihid. Qof waxaa tahay iska nool oo ifka taagan oo dhulka dul socda, laakiin la iska hoggaansado ayaad noqonaysaa. Marka freedom ka noqo caqliga, freedom ka noqo maskaxdaada, brainkaaga. Waxaa weeye noloshaada freedom u noqo. Ma aha in caqligaaga iyo maskaxdaada lagula yeesho, ma aha in lagu hoggaansado, ma aha in layska kaa wato, ma aha in layska kaa kaxaysto, ma aha in lagugu shubto wax. Marna wax lagugu shubto, marna wax lagaa shubo sidii weelkii. Weel ma tihid marna wax lagu shubanaayo, marna wax laga shubanayo. Markii la doonana lagu buuxinaayo, markii la doonana faaruq lagaa dhigaayo, lagaa shubanayo. Weel ma tihid, human being baa tahay. Qofkaas la mid ah baro no-da, baro no. Yes man ha noqonin, no baro. Wixii qaldanaa aragtid no dheh. Sharma Boy waxaa iiga muuqda inuu weli damiirkiisu nool yahay. Wuxuu u dhiidhiyayaa weli, still wuxuu u dhiidhiyayaa gabar la yidhaahdo Xayaat Kaajal. Waa wiil damiirkiisu uu nool yahay weli. Waxa emotionalka la noqonayo waa saaxiibkiis iyo gabadha xaaskiisa. I think waa xaaskiisa, I don't know, ama waa gabar is yaqaanaan maybe. Marka wuxuu diidan yahay xadgudubka. Wuxuu arkay in, maxaan ku idhaahdaa, ninka la isku dayay in loo jabiyo, laakiin waxaan leeyahay never give up, Sharma Boyow, never give up. Weligaa Allaha ha samaynin inaad give up garayso. Waxa weeye waa inaad horay u socotaa, horay u socotaa, horumar sii samaysaa. Waa inaad horumar sii samaysaa. Hanqaraarac laguma dhutiyo. Marka waxaa weeye nin raga yaa waxay dhahaan Soomaalida, nin ragii ciil cadaabka dooray. Marka waxaa weeye ciilka lagu baday waa inaad guul, guul waa inaad soo hoysaa, guul waa inuu ku gaarsiiyaa, waa inaad sii dadaashaa, waa inaad dhexda xirataa, waa inaad ka guulaysataa doqon oo dhan. Doqon oo dhan lugay kugu dhegaysaaye, waa inaad iska reebtaa, waa inaad iska reebtaa, ciribta ku reebtaa, iga dabahar tiraahdaa, bela kaa daaba laalaaday. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco. Waxaa waaye, waxaa weeye weligaa Allaha qofna ha isu liidin. Horumar sii samee, horumar gaar, raganimadaada bannaanka soo dhig, la soo banbax inaad guulaysan kadhid. Tus, tus inaad guulaysan kadhid doqon oo dhan in aanay hoos kuu dhigi karin. Tus inaadan waxaas u jilicsanayn. Tus inaadan waxaas aadan isu liidayn oo u jiifsanayn. Tus weli waa noolahay dheh, waa shaqaynayaa, waa dadaalayaa dheh, waa soconayaa dheh, ilaa iyo ab aan ka gaaro meesha ugu sarreysa. Marka waxaan ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, weligaa Allaha ha give up garaynin, horay u soco, dadaal. Saaxiib fiicanna waa tahay oo daacad ah sidaan u jeedo, sidaad dhiigga saaxiibka ugu hooyatay, waxaan leeyahay ugu hagoogatay, sorry, sida aad saaxiibkaa dhiiggiisa ugu hagoogatay, sidaa u badbaadisay. You are hero. Saaxiib fiican oo daacada ayaa tahay. Saaxiib haddii aad yeelanayso, Sharma Boy oo kale ha kaa ahaado. Yaa saaxiib haddaabad yeelanayso, Sharma Boy oo kale ha kaa ahaado. Saaxiib sanadkan jooga oo saas daacad u ah weligay ma arag runtii.
Weligay Allahi ma arag. Sharma Boy waa wiil yaroo waxgarada, wallaahi waa wiil yaroo isku halayn leh oo la isku halayn karo. Sharma Boy waa wiil yaroo la isku halayn karo, dhalinyaro xilliga nool oo la isku halayn karo. Ilaa waa nool yihiin, waa joogaan, maasha Allah, nagama dhimanin waxgaradkii. Dhalinyaro waxgarada weli waa joogtaa, waa noosha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharma Boyo kuma ammaanay, waa siday tahay, waa siday tahay. Sharma Boyo, qofkii waxgarada wuu fahmi karaa sidaad dhiigga saaxiibkaa ugu hagoogatay, sidaad hadda gabadhaas aad ku sheegta magaceeda Xayaad Kaajal aad u difaacayso ood arrinteeda bannaanka usoo dhigtay, doqonka kula kacaayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, nin ragaa tahay, laba xiniinyood baa tahay, isma qaryo, laba xiniinyoodku isma qaryo. Yaa haba yaraadee, dhalinyaro ha ahaadee, isma qaryo, wallaahi alcadiim. Marka guuleyso, heerkaad rabtidna Allah ku gaarsiiyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, cadowgana Allah kaa qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye runtii xaqay garab siinayaan, insha Allah bidmillaah. Doqonta maahane inta kale xaqay garab siinayaan. Doqomadana waa afar xaba, waa yaryihiin, naguma badna. Ayagaa iska hari doona, ayagaa, maxaan ku idhahdaa, khasaari doona intay doqontu doqon daba joogaan. Marka waan ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha guuleysato, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, dhalinyarada Soomaaliyeed ha midoobaan, ha israacaan, ha walaaloobaan, saaxiibo daacada ha isu noqdaan. Qabyaalad waxba ma tarayso, qabyaalad waata halkaana dhigtay. Aan ka gudubno qabyaalad, aan qarannimo u foofno, aan u kacno, aan xagga qarannimada aadno. Walaalayaal, aan salaamayaa. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsato dhalinyaradu, ha midowdo, ha walaalowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.